Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waan ii salaamay meel walba dunida ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan, waa walaashin Ifraax. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinla soo wadaago video ku saabsan keeg yar aan sameynayo. Keegan aad iyo aad u macaan badan yahay run ahaantii, waa keeg oo chocolate ah waaye. Wax alla waxaa rabtid inaad ku sameysan kartid oo kaga darsan kartid. So marka muhiimadda waxaa waaye inta ugu horeysa oo keega doolshada aan ka sameynayo. Kadibna waxa aad jeclaa leedahay u isticmaali kartaa, laakiin maanta waxaa ka dhigayaa chocolate ayaan u sameynayaa hadduu Alla idmo insha Allah. Kan waxaa waaye spray waaye oo saliid camal eh, waxaa loogu talagalay saxanka markaa kusaas ugu buufineysaa si aanay kaaga dhagin. Aad u fiican yahay. Intaa smoor aa qaada lahay, wax kaaga fiican meesha saxankaas spraygaas in aad isticmaashid. Haddaana haysanin, laakiin saliidaada caadiga waa marsan kartaa. Marka ugu horeysa waxaa waaye hadda waxaa soo qaatay afar xabo oo ukun ah iyo waxaa ku shubayaa 1 deciliter oo sokor ah iyo haafkiisa. Kadibna waxaa isticmaali doonaa 2 deciliter oo bur ah hadduu Alla idmo. Intaasoo dhan waxaa idinkugu soo qori doonaa descriptionka hoose ayaan u soo qori doonaa intaa u baahan tihiin insha Allah. Waxaan jeclaa inuu si cad oo waasix ah ayaan idin tusinayaa intaa ka bogatiin hadduu Alla idmo. Videoga codka waan ka saarayaa because waxaan rajeynayaa wax iska fudud waayo, uma baahan idin oo maleyna in aan maanta yacni aan idiin sharaxo, waqti badanna ma hayo hadduu Alla idmo. Waxaan ii rajeynayaa bashbash iyo kheyr, barwaaqo. Inta Ilaahay xanuunsan Ilaahay noo caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadka ha u saadiyo. Marka insha Allah waa isku soo laaban doonaa asxaabiga qaalida ah. Please subscribe tii saara, like tii, commentiga hadduu Alla idmo. Marka way ka kheyr badan.